Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidankeeda ilaalada xeebaha iyo milatariba geysay magaalooyinka Saylac iyo Borama, kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowaan soo bandhigtay damaca ay ku doonayso inay la wareegto dekadda magaalada Saylac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shahaadooyinka dugsiyada sare u diiday ardayda Puntland, taasoo uga sii dari karta xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano ku yaala gobolka Bakool kala wareegay ururka Al-Shabaab, xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Somaliland oo mar kale sheegtay in qaybo ka mid ah Soomaaliya looga soo duulay gobolka Sool, iyadoo ku celisay in magaalada Laascaanood ay tahay qayb ka mid ah Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo Yahuuddu ay markii ugu horreysay qiratay in askar looga dilay Gaza, islamarkaana looga gubay gaadiid dagaal. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in la xoojiyo islamarkaana ciidamo milatari iyo ilaalada xeebaha iskugu jira la geeyo magaalada xeebta ku taalla ee Saylac, taasoo maalmihii dambe ay jireen hadalhayn ku saabsan damaca Itoobiya ay ku rabto in Geeska Afrika ay kaga hesho dekad ay isticmaalaan shacabkeeda, iyadoo carabka ku dhifatay magaalada Saylac. Waxaa la daabulay ciidamo fara badan, kuwaasoo ka baxay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, magaalada Berbera, gaar ahaana saldhigga ciidamada badda ee Somaliland ee ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana ciidamadani kaxeeyey oo Saylaca geeyey, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Isla sidaasoo kale ciidamadii ugu badnaa ee RRU-da ayaa loo raray magaalada Boorame ee gobolka Awdal si ay qayb uga noqdaan difaaca magaalada Saylaca ee ay ku haminayso dowladda Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo arkay gaadiidka ciidamadu saaran yihiin ayaa noo xaqiijiyey in ugu yaraan gaadiidkaasi uu u baxay magaalada Boorame, islamarkaana ay ka tiriyeen 17 gaari oo buuxa, waxaana ay baxeen 11-kii habeennimo ama 5ta habeennimo sida aad u taqaanaan. Sababta ciidamadaasi loo geeyey Boorama ayaa xoguhu tibaaxayaan in la rabo inay ka hortagaan rabshado ka dhaca magaalada Boorama oo lagaga soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Waxaana fashil noqday oo ilaa iyo hadda qabsoomi la shir dhex mari lahaa wafdi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu hogaaminayo oo Boorama tegay iyo madax dhaqameedka, kaasoo la doonayay in lagu dejiyo xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Shirkaasi la qorsheynayay inuu ka furmo magaalada Boorame ee u dhexeeyey waxgaradka iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanku ku xireen shuruudo adag oo ay ugu weyn tahay in Somaliland ay marka hore fasaxdo in ugaaska Samaroon uu soo galo magaalada Boorama. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in magaalada ay ka dhacaan rabshado iyo isku dhacyo dhex maraha dadka deegaanka iyo ciidamada xukuumaddu hadda ku daadguraynayso magaalada Boorama. Waxaa socda qabanqaabada kacdoon bulsho iyo mudaharaadyo dhallinyaradu ay samaynayaan oo ka dhan ah Somaliland, kagana soo horjeedaan qaabka loo qaybsado saamiga dowladda ee Somaliland. Lamana garanayo xaalku sida uu noqon doono, waase laga dayrinayaa in Boorama ay ka dhacaan dhacdooyin la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool horaantii sanadkani, kuwaasoo ugu dambeyntii keenay in laga soo saaro ciidamada milatariga Loogana dhawaaqo maamul hoos tagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aqoonsiga ay dowladda dhexe ee Soomaaliya siisay maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laascaanood ayaa rajo iyo hididiila u noqday dadka reer Borama oo iyaguna doonaya inay sameeyaan dhacdooyin kuwaasi la mid ah si ay u hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaana kasoo horjeeda habka saami qaybsiga ee Somaliland oo ay aaminsan yihiin in lagu dulmay bulshada gobolkaasi, xilalkii ugu badnaana ay isku darsatay beesha dhexe. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa u diiday ardayda ka baxay dugsiga sare ee maamulka Puntland inay siiso shahaadada ay ugu gudbayaan jaamacadaha, taasoo loo arko mid uga sii dari karta xiisadda xilligani u dhaxaysa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u sheegeen ila ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland, ardayda Puntland ee sanadkani ka baxay dugsiyada sare ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiday inay siiso shahaadada caddaynta si ay jaamacadaha waxbarasho ugu aadaan, waxaana ay sabab uga dhigtay inaanay gelin imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadani ayaana niyadjab weyn ku abuuraysa kumanaan arday oo ka baxay dugsiyada sare ee ku yaala maamulka Puntland, kuwaasoo rajaynayay inay heli doonaan shahaadada caalamiga ah ee dowladda dhexe si ay u sii wataan waxbarashada jaamacadda. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa la wadaagtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe dhammaan xogta ardayda, sida ay sheegtay sidii horeyba dhinacyadu ay ugu heshiiyeen, laakiin tallaabadani cusub ayaa muujinaysa is-hor istaag arrimo siyaasadeedna aanay ka marnayn oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku hor istaagtay shahaadadii la siin lahaa ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Khilaafkani la xidhiidha shahaadooyinka waxbarashada ee dugsiga sare ayaa muddo dheer kasoo dhex taagnaa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, kadib markii Garowe ay diiday inay qayb ka noqoto imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka dowladduna ay ku adkaysatay inaanay shahaado siin karin arday aan gelin imtixaanka ay qaado dowladda. Xubno ka tirsan dhanka dowladda federaalka ayaa u sheegay warbaahinta in Puntland ay diiday raacidda nidaamka daadejinta waxbarashada, sidaas oo kale sanad dugsiyeedkii dhammaadayna aysan weli natiijadii. Waxaa jiray heshiisyo hore oo arrintani ay ka gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland markii uu talada dalka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo quseeyey in xogta ardayda Puntland ee ka baxaysa dugsiyada sare loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, si dowladdu aanay caqabad ugu noqon una hor istaagin mustaqbalka dhallinyarada ka baxaysa dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland. Waxaase hadda la isdhihi karaa tallaabadani waxaa mar kale dib usoo cusboonaysiiyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu si isku mid ah ula dagaalay madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a ardayda ka baxay dugsiyada sare ee maamulka Puntland ku yaala oo aynu weydiinay fikradahooda waxay dhaliisha dusha ka saarayaan maamulkooda, iyaga oo sheegaya in ay u samayn waayeen hanaan iyo istaraatiijiyad si aan loo burburin mustaqbalkooda, islamarkaana hal bacaad lagu lisay looga dhigin waxbarashadii ay kusoo tiiriya tacabeeleen. Arday badan oo wax ka barta deegaanada maamulka Puntland ayaa marka ay ka qalin jebinayaan dugsiga sare waxa ay soo beegsadaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu ka taliyo maamulka Galmudug, halkaasoo dugsiyada sare ee ku yaala ay ka galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda dhexe si ay u galaan liiska dowladda Soomaaliya una helaan shahaadada heer federaal. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo culus ka sameeyeen agagaarka degmada Waajid oo ka tirsan gobolkaasi.
Ciidamadani huwanta ah ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Eelboon oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Onkod Macalin Aadan, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda, kaasoo uu ku xaqiijiyey in Al-Shabaab laga qabsaday deegaankaasi. Ururka 260aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Elboon oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayuu yidhi taliye Onkod Macalin Aadan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay howlgalkani kusoo furteen hub iyo gaadiid ay ka carareen xubnaha Al-Shabaab ee laga faramaroojiyey deegaankaasi dhaca gobolka Bakool. Howlgalka xoreynta deegaankani ayaa khawaarijta looga furtay hub iyo gawaari ay u isticmaalayeen dhibaataynta shacabka oo ay ka carareen, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan dhulka Koonfur Galbeed. Baay iyo Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin xubnaha Al-Shabaab, waxaana haatan ka socda qorshe Al-Shabaab looga saarayo gobolkaasi, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu si rasmiya ugu dhawaaqay howlgal ballaaran oo deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay iskugu tageen degmada Xudur, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo noqonaya wejiga labaad ee dagaalka kooxda, iyadoo hadda uu meel gabangaba ah maraya wejiga koowaad ee ka bilowday bartamaha sanadkii hore Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo uu dhowaan dib ugu laabtay, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan lasoo afjaro howlgallada weli ka soconaya qaybo kamida Galmudug si loo soo afjaro Shabaab faraku-tiris ah oo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale sheegtay in gobolka Sool uu yahay dhul Somaliland ka tirsan, islamarkaana duulaan cad lagu soo qaaday. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi, oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ee Somaliland, ayaa sheegay in gobolka Sool lagaga soo duulay dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed kuna caddaysay mowqifka xukuumadda oo ah in Sool ay tahay dhul Somaliland. Waxa ka socda Sool ma ahan cabasho bulsho ee waa dagaal iyo duulaan si weyn loogu soo qaaday Somaliland, ayuu tilmaamay wasiirkani ka tirsan xukuumadda Biixi. Wasiir Suufi ayaa waxa uu sheegay in socdaaladii u dambeeyey ee hogaamiye Firdhiye ay caddayn u yihiin in Somaliland lagu soo duulay, isaga oo ula jeeda socdaalkii uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho. Waxa uu soo hadal qaaday dhinaca wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya kula hadli karto un fagaaro caalamiyah oo loo dhan yahay si aanay waxba kama jiraan u noqon qodobada laysku afgarto. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore oo wadahadallo ay dhex mareen labada dhinac ay fulin weyday qodobadii lagu heshiiyey, sidaa darteedna wadahadallada dambe ee dhex maraya dhinacyada ay noqon doonaan kuwa fagaaro caalamiyah ay ku kala qortaan. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaan weli dhammaanin, iyada oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay suuragal ahayn in Laascaanood laga jaro Somaliland, xilli dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay inay maamulku meel gaar ah u aqoonsatay SSC Qaatumo oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, xilli ay wada joogeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye.
Somalilan ayaana si adag u cambaaraysay tallaabadaasi oo ay ku tilmaamtay gardarro iyo daandaansi cad oo uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in xoog iyo xeeladba ay dib gacanteeda ugu soo celin doonto magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa muddo 8 bilooda oo ah horaantii sanadkani waxaa ku dagaalamayay ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka ay sabaabulay, iyadoo ugu dambeyntii dagaal dhacay looga soo saaray ciidanka Somalilan magaaladaasi 25-ka bishii Agoosto. Iminkana aynu eegna wararkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay in askar looga dilay howlgal dhulka ah oo ay ku qaaday Gaza, halkaasoo sidoo kalena looga gubay gaadiid dagaal. Xamaas iyo Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidamadooda dhulka ay fooda isdareen xaduudda Gaza. Dagaalyahanada Xamaas ayaa la dagaalamay ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay marinka Gaza, sida uu sheegay garabka hubaysan ee kooxda Falastiiniyiinta Al Qassaam. Kooxda ayaa sheegtay in duulaanku uu ka dhacay bariga Khan Yunis ee koonfurta gobolka Gaza. Dagaalyahanadu waxa ay la dagaalameen xoogagii soo dhex galay, waxayna burburiyeen laba cagaf iyo taangi, waxayna ku qasbeen ciidamada inay dib u gurtaan, ayaa lagu yidhi warka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hal askari looga dilay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen Gaza, iyaga oo qirtay in laga gubay taangi iyo gaadiid kale. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray saldhigyada ciidamada Israa'iil ee xadka Lubnaan. Lama soo sheegin khasaare ay geysteen, halka Israa'iil ay sheegtay nidaamkeeda difaaca cirka ee Patriot inuu ka hortagay diyaaradaha ay soo direen Xisbullaahi. Toddobaadkii u dambeeyey Xisbullah ayaa weeraro joogto ah ka geysanaysay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan, iyadoo ku-xigeenka hogaamiyaha ururka uu maalin ka hor sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Gaza ee guutooyinka Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa si isku mid ah u sheegay inay saacadihii u dambeeyay weeraro gantaalaha ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku badan yihiin ciidanka Israa'iil ee xadka marinka Gaza. Dhammaantood waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, iyagoo weeraradani ku tilmaamay inay uga jawaabayaan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaacisay in dhiiggii kaydka ahaa ka dhammaaday cisbitaalada oo saacad walba tobanaan dhaawacyo ah la keenayo, iyagoo ka codsaday ururka Laanqeyrta Cas inay dibadda ka keento dhiig. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Australia waxa uu ku sheegay in dalalka ku eedeynaya Israa'iil dembiyada dagaal aysan ahayn wadamo dimuqraadiya. Dhinaca kalena, kolonyadii saddexaad oo ka kooban 20 baabuur oo sida gargaar bini'aadanimo ayaa kasoo gudbay xadka Rafah, waxaana la sheegay in gaari kasta oo kasoo gudbay xadka uu sii mari doono ciidanka Israa'iil oo baaritaan ku sameynaya ka hor inta aan loo gudbin Falastiiniyiinta oo aysan ka ogaanin gargaarka uu sido. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin nolol iyo dal ay iyagu leeyihiin, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay oo lagu muujiyey wadahadal iyo xabad joojin labada dhinacba ay ugu baaqayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.